إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. معاشر المؤمنين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن فيها فلاح الدارين. أيها المؤمنون عباد الله، يقول رب العزة وهو أصدق القائلين حاكيا عن نبيه محمد صلى الله عليه وسلم كيف عامل أصحابه: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله. معاشر المؤمنين، بإذن الله تعالى khudbaddeenna maanta aayaddaas iyo wixii inooga muuqda ee fawaa'id ah iyo axaadiidta ku soo aroortay ayaynu dul istaagi doonnaa. Macaashira almu'miniin, nebiyu raxma calayhi afdalu asalaatu waaska tasliimaat ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: naxariis Ilaahay ka ahaatay ayaad saxaabada ugu dabacsanaatay. Haddii aad ahaan lahayd fadan, bimacnaa sayi'u lkhuluq, mid akhlaaqadiisu ay xun tahay oo dulqaadkiisu yar yahay oo adadag, khaliida alqalb oo qalbigiisu yahay qaasiya alqalb, mid qalbigiisu adag yahay oo ficil ahaan u qallafsan haddaad ahaan lahayd, lanfaduu min xawlik, hareerahaagay ka yaaci lahaayeen dadku, cidna kumay soo istaagi lahayn. Imaam ka mid ah a'immadii tafsiirka, alimaam Alkalbiyu raximahu llah, ayaa wuxuu leeyahay: fadan fi lqowl khaliida alqalbi fi lficl. Waa qof hadal adag fadigu, khaliida alqalbiguna waa mid ficil adag oo ficilkiisa dadku ay ka didayaan. Macaashir almu'miniin, Cabdillaahi bnu Camar radia allahu canhu wuxuu ku arkay kitaabkii Towraad tilmaamihii nebiyu raxma u lahaa calayhi salaatu wasalaam annahu laysa bifadin walaa ghaliidin walaa sakhaabin fi laswaaq walaa yajzi bisayi'ati asayi'a walaakin yacfuu wayakfir. Towraad wuxuu ku arkay Cabdillaahi bni Camar radia allahu canhu in nebiyu raxma ahaa calayhi salaatu wasalaam midaan hadalkiisu adkayn. Nebiga iman doona waa mid aan hadalkiisu adkayn, waa mid aan ficilkiisu qallafsanayn, waa mid aan suuqyada ka dhex qaylin, waa mid aan kaga jawaabin xumaanta xumaan, waa mid dadka cafiya oo u dhaafa. Macaashira almu'miniin, waxaa u habboon qofka muslimkaa inuu noqdo mid Nebi Maxamed ku dayda calayhi afdal asalaatu waaska tasliim, inuu noqdo qofka mu'minkaa hayinan layina fii tacaamulih, mid dabacsan oo naxariis leh la dhaqanka dadka oo la weheshan karo oo isna weheshada waxaa dadku jecel yihiin, isaguna dadka jecel. Wuxuu yidhi nabiyu raxma calayhi asalaatu wasalaam: xurima cala annaar kullu hayinin layinin sahl qariibin min annaas. Naarta waa laga xarimay qof kasta oo dabacsan oo dhibirsan oo dadka u dhow. Dadka waxaad ugu dhowaanaysaa dhaqankaaga wanaagsan Ee aad kula dhaqanto. Hadduu dhaqankaagu adkaado, dadka waad kala fogaanaysaan. Ayuha alcabd almuslim, yaquulu nabiyu araxma calayhi afdal asalaatu waaska tasliim: almu'min ya'laf wa yu'laf, walaa khayra fi man laa ya'laf walaa yu'laf. Mu'minku waa mid la weheshado, isna wax weheshada. Khayr ma leh qofka aan la weheshan, isaguna aan dadka weheshan. Macaashira almu'miniin, akhlaaqadda wanaagsan wax ka qiimo badan ma jiro, ilaa uu yidhi nabiyu raxma calayhi afdal asalaatu waaska tasliim: innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Aniga waxaa lay soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqadateeda wanaagsan. Diintuba waa akhlaaqad, macaashira almu'miniin. Saa ogeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu jeclaysiiyey oo akhlaaqadda wanaagsan uu ku dhex faafiyey, ilaa uu yidhi nabiyu raxma calayhi afdal asalaatu waaska tasliim: maa min shayin ahqal fii miisaani almu'mini yowma alqiyaama min khuluqin Xasan. Ma jiro shay ka culus oo qofka mu'minka miisaanka loo saaro maalinta qiyaame akhlaaqad wanaag. Bal nabiyu raxma wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: ina almu'mina layudriku bixusni khuluqih darajata asaa'imi alqaa'im. Qofka mu'minkaa akhlaaqad wanaaggiisa wuxuu ku gaadhayaa darajada uu gaadhay qofka soonka badan ee salaatuleylka badan. Macaashira almu'miniin, yaquulu nabiyu araxma calayhi afdal asalaatu waaska atasliim: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqaa. Dadka mu'miniinta waxaa ugu iimaan dhammaystiran kooda ugu dhaqanka wanaagsan. Macaashira almu'miniin, yaquulu nabiyu araxma calayhi afdal asalaatu waaska atasliim: ana zaciimun bibeytin fii aclaa aljanna liman xasuna khuluquh. Idan janno ayaad ku helaysaa, akha almuslim, haddii akhlaaqadaadu wanaagsanaato. Yaquulu nabiyu araxma calayhi afdal asalaatu waaska tasliim: ina min axabikum ilaya waaqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqa. Waxaan ugu jecelahay, waa nabiyu raxma sidaa kale calayhi salaatu wasalaam, iigu soo dhow maalinta qiyaame kuwiina ugu dhaqanka wanaagsan. Macaashira almu'miniin, idan aayaddu waxay nagu dhiirigelinaysay inaynu ku dayanno nabiyu raxma calayhi salaatu wasalaam. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalb lanfaduu min xawlik, facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr, faida cazamta fatawakal cala Allah. Macaashira almu'miniin, aayaddu waxay inooga digaysaa oo qofka muslimka uga digaysaa inuu noqdo fadan fii qowlih, faaxishan fii lisaanih, qof hadalkiisu adag yahay oo carabkiisu xun yahay oo dadka muslimiinta carabkiisa ku dhiba. Abaa Hureyra wuxuu warinayaa radia allahu canhu in rasuulka lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, ina fulana taquumu alleyl wa tasuumu annahaar wa tafcal watasadaq wa tu'dii jiiraaniha bilisaaniha. Gabadha heblaayo la yidhaahdo habeenkii salaatuleyl bay tukataa, maalintii soon badan bay la timaadaa, sadaqad bay la baxdaa, laakiin jaarkeeday carabkeeda ku dhibtaa. Qaala sala allahu calayhi wasalam: laa khayra fiiha, hiya min ahli annaar. Khayr ma leh, waa ahlu nnaar baa rasuulku yihi. Nacuudu billahi min naarihi wa ciqaabih. Macaashira almu'miniin, saxaabiga la idhaha Cuqba ibnu Caamir radia allahu canhu wuxuu leeyay: yaa rasuula Allah, man najaa? Rasuulkii Ilaahayo, badbaadaan u baahannahay, maxaanu ku badbaadaynaa? Rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: amsik calayka lisaanak waliyascaka baytuk wabki calaa khadi'atik. Carabkaaga hayso, ka adkow, gurigaaguna ha ku deeqo, xumaantaadana ka oy. Carabkaaga hayso oo gurigaaga ha ku deeqo, balaayo buulkaaga laga galaa.
Dembiga aad gashayna ka ilmeey oo Ilaahay uga noqo. Macaashira almu'miniin, rasuulku wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: yaa Caaisha, ina min shari annaas man tarakahu annaas aw dacahu annaasu itiqaa'a fuxshih. Dad waxaa u shar badan, Caaishaay, kay dadku iskaga tagaan iyagoo iska gaashaamaya oo ka cararaya sharkiisa iyo dhibkiisa. Macaashira almu'miniin, haddii dadku markay ku yimaadaan ay talo kula wadaagaan ay idhaahdaan walle hadal laga naxo oo wadnaha ina jara, inuu wax inoo hagaajiyo iska daaye ayaynu ninkaa kala kulmaynaa, hadday dadku isku raacaan waa musiibo iyo dhib weeyaan. Akhal muslim, idan carabkaaga wanaaji si ay dadku kugu soo dhowaadaan. Aquulu qawlii hada waastaqfir Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على خير خلق الله محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. معاشر المؤمنين، يقول رب العزة: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله. Macaashir almu'miniin, aayadda waxaa ku sugan digniin laga digayo inuu qofka muslimkaa noqdo khaliida alqalbi fii afcaalih, mid qalbigiisu dhagax yahay oo ficilada ka soo baxaya ay yihiin kuwa xun oo liita. Idan macaashir almu'miniin, waynu ognahay qofka qalbi dhagaxa ah inuu akhlaaqad xun yahay, bal waxa la socota inuu dhaqankiisu yahay mid hadduu hadlo burburinaya ummadda isku xidhkoodii, ka shaqaynaya dadku inay kala fogaadaan, diin iyo adduunyaba fasahaadinaya. Haddii loo yimaado isagoo qalad laga galo, cudurdaarka aqbali maayo, bal cidda xidhiidhisu goynayaa. Haddii la salaamo ka jawaabi maayo, haddii lala taliyo talada aqbali maayo, bal waabuu iska weynaynayaaba. Macaashira almu'miniin, khildatu alqalbi in xallat bisaaxibiha acmat basiiratahu waawxashat subula taruddu xaqan wataqdii nusxa naasixiha watasracu alkibra fi alarwaaxi waالzalala. Macaashira almu'miniin, nabiyu raxma calayhi asalaatu wasalaam nin ayaa u yimiday, markaasaa wuxuu leeyay: yaa rasuula Allah, ina lii qaraabatan asiluhum wayaqdacuunii. Rasuulka Ilaahay oo qaraabaan leeyahay, waan xidhiidhinayaa, way i jarayaan. Wa uxsinu ilayhim wayusii'uuna ilaya, wanaag baan u samaynayaa, iyaguna xumaan bay kaga jawaabayaan. Wa axlumu canhum wayajhaluuna calaya, waan u dulqaadanayaa, iyaguna way igu gardaroonayaan oo dhibtayday ka shaqaynayaan. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: lain kunta kamaa qulta, hadday arrintu tahay sida aad tidhi, fakaannamaa tusafihum almalla, waxaad ka dhigan tahay sidii dambas ololaya mid waraabinaya oo siinaya. Wanaaggaad u samaynaysa hadday ku dhibaatoonayaan, xidhiidhintaada xidhiidhinaysa hadday dhibayso, dulqaadkaad u muujinaysa, dhammaan waxay ku tahay sidii dambas kulul mid siinaya ayuu wanaaggaagu ku yahay. Walaa yazaalu macaka min Allahi dahiirun calayhim maa dumta calaa dalik. Adiguna ka tegi maysid in Ilaahay ku siiyo malag kuu gargaara inta aad ku sugan tahay wanaaggaas. Idan macaashir almu'miniin, xadiidku wuxuuna tusayaa qaraabadu maanta say u kala fog tahay, sida ay dhib iskugu hayaan, sida inta isxidhiidhinaysa dadka qaar. Saddex baa qaraabada culimmada qaar u qaybin jireen. Mid waa mid isagu wuxuu yahay mid dadka xidhiidhiya oo isaga haddii xataa la gooyo xidhiidhinaya. Midna waa mid aan dadkaba xidhiidhin. Midna waa mid mukaafi ah, haddii lay xidhiidhiyo anna waan xidhiidhin, haddii lay gooyo aniguna waan goyn. Labadaasi ma fiicna. Ka dadka abaal ka sugaya ee ciddii wanaagu samaysana wanaagu samaynaya mid fiican ma aha, ka goynayaana ma fiicna. Ka u qiimaha badani waa ka haddii la gooyo isagu xidhiidh ka sii wadaya. Macaashira almu'miniin, dhaqan ha inoo noqoto inaynu dabacsanaanno. Yaquulu nabiyu araxma calayhi asalaatu wassalaam: Alxayaau min aliimaan, waaliimaanu fi ljanna, waalbadaa'u min aljafaa, waaljafaa'u fi nnaar. Xishoodku iimaankuu ka mid yahay baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Iimaankuna jannada ayuu ku gaadhsiinayaa. Adaygu, afxumidu adaygay ka mid tahay, adaygiiyo qallafsanaantana naar baa leh. Macaashira almu'miniin, aynu noqonno kuwa naxariis badan. Nebiyu raxma calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku ammaanay naxariis Ilaahay ka ahaatay ayaad ugu naxariisatay. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan fadan ghaliida alqalb lanfaduu min xawlik. Haddii carabkaagu adkaan lahaa ama qalbi dhagaxaad ahaan lahayd, hareerahaaga laga yaaci lahaa. Markaasaa rasuulka Ilaahay tale wuxuu u siiyey: iska cafi ciddii kugu gafta oo iska dhaaf qaladkooda oo la tasho oo Ilaahay tala saaro. Idan haddaynu sidaa ku dhaqanno oo aynu noqonno kuwa hadalkoodu dabacsan yahay, shaydaankuna waa caduwun mubiin. Meeluhu hadalka adkeeya waxaa ka mida guryaha. Nin iyo xaaskii ayaa dibadda markay kala joogeenna malab buu isku marinayay intaanay reer ka noqon, ereyba ereygu ka macaan yuhu u dhiibayey. Mar allaala markay reer noqdaanna wuxuu u dhiibayaa danka hadal iyo hadallo qallafsan oo qalbiga xanuujiya oo reerka burburiya oo naxariista ka lala. Macaashira almu'miniin, aynu dhexdayna iscafinno oo qaladka aynu isku dhaafno oo aynu tashanno. Allahuma ya muqaliba alquluubi habit quluubana cala diinika alislaam. Allahuma اغfir lana waliwaalidina waliman lahu xaqun calayna ya arxam alraaximiin. Allahuma inana nasaluka jannataka alfirdows alaclى wanacuudu bika min annar. Allahuma ahdina liaxsani alakhlaaq, laa yahdi liaxsaniha ila anta, واصرف عنا سيئها، لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن له حق علينا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.